Waxaa la sii daayay wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo shalay maxkamad ciidan ay ku xukuntay 6 bil oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inuu baahiyey warar ka dhana maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli ayaa u shaqaynayay telefishinka Universal iyo idaacadda Kulmiyo uu kaga soo warramayay gobolka Galgaduud ee Galmudug, waxaana toddobaadkan uu ku xirnaa saldhig ku yaala magaalada Dhuusamareeb, iyadoona loo haystay eedeymo ah inuu baahiyey warar qalqalgelinaya amniga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ururada suxufiyiinta ayaa cambaareeyey xukunka lagu riday wariyaha oo ah kii ugu horreeyey ee nuuciisa wariye lagu soo taaga maxkamad ciidan. Dadaalla ay sameeyeen ururada suxufiyiinta sida Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu guulaystay in wariyaha uu dib xorriyadiis u helay kadib wadahadalla ay la yeesheen maamulka Al-Sunna ee fadhiya Dhuusamareeb. Wariyaasha Soomaalida waxay la kulmayeen dhibaatooyin kala duwan sida xarag, dil iyo weliba sidoo kale handadaad 10kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoona Soomaaliya lagu dilay 10kii sane ee lasoo dhaafay in ka badan 10 weriyo. Maamulka fadhiya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa handadaada ugu badan ee xilligaana ay ka wajahaysaa bahda warbaahinta ee ka howlgasha deegaanadaasi, kuwaas oo aan ogolayn in la baahiyo warar aysan ayaga raalli ka ahayn. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, bartamaha Soomaaliya.